Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. In alxamdu lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanastahdiih wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina, man yahdihi illah. Waan dhowahay, waan ku salaamayaa weliya Cabdinaasir, adiga iyo dhammaan dhegeystayaasha qiimaha qaayaha badan ee ku xiran warbaahinta Daljir.
Aad baad umahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa inaad wareysiga naga aqbasho. Waxaan rabnay inaan ku weydiino, maxay diinta Islaamku ka qabtaa qabuuraha oo la qodo ama dib looga soo saaro meydka sabab la xiriirta in halkaas ay ku aasan yihiin ama dhulkaasi loo baahan yahay?
Shareecada Islaamka runtii meel cad ayay ka abaartay arrintaas iyada, wayna qeexday inaysan banaaneen, maxay ahayd, in xabaalaha lasoo qufo ama xabaalaha lasoo saaro ma banaana, ilaa marka laga reebo haddii ay jirto daruuro sharciye ah. Daruuro haddii ay jirto waa la soo saari karaa, laakiin asal waxaa inaysan banaaneen oo ay xaraam tahay in xabaalaha inta la qufo laga soo saaro. Imaam Bukhaari raximahullah baab ayuu usoo qaatay, uu leeyahay, yani baabku wuxuu dhahay baab hal yukhraj min almeyti, hal yukhraj almeyt min alqubuuri, hal yukhraj almeyt min alqabri aw allaxdi. Saasuu ciwaan ka dhigay Imaam Bukhaari raximahullah. Ma banaan tahay qofka meydka in laga soo saaro xabaasha ama luxudka laga soo saaro? Wahada min fiqhi Imaam Bukhaari. Yani markuu Imaam Bukhaari ciwaan u sameynaa, waxaad arkaysaa oo siiqata istifhaam ama qaab su'aala uu ka dhigo in ay tahay masaa'ilka aan banaanayn marka laga reebo hadday daruuro jirto micnaha. Marka micnaheeda jawaabteedana waxay tahay ma banaana in meytada laga soo qufo ama dadka geeriyooday ee dhintay xabaasha in laga soo saaro ma banaana haddii ay jirto daruuro mooyaane.
Waa gartay.
Marka asalku waa sida inaysan banaanayn oo ay tahay dembi. Sababtana waxay tahay, radiallahu canha wa ardaaha, nabiga waxay ka warisay inuu nabiga yiri macnaha kasr cadam almeyti ka kasrii xaya. Xadiiska nabiga laga wariyey, qofka dhintay oo macnaha mataqaanaa laftiisa la jibiyey waxay lamid tahay isagoo nool. Qofka isagoo nool marka naftii laf kamid ah lafahiisa jirkiisa la jibiyey. Sidaas dara shareecada Islaamka waxay sidoo kale ogoleen oo ay xarimtay xabaasha in lagu dul fadhiisto, sidoo kale in lagu dul socdo. Sababtana waxay tahay ixtiraam qofka meydka meesha ku jira la ixtiraamayo, oo ixtiraamkii qofka mu'minka uu lahaa markuu noolaa iyo markuu dhintay aysan waxba aysan ku kala duwneen oo ay isku mid tahay macnaha, sawaan maxyaahum wamaatuhum saa maa yaxkumuun. Haddii ay nool yihiin iyo hadday dhinteenba waa isku mid ixtiraamka qofka uu lahaa iyo mataqaanaa qadarintii uu nagu lahaa. Xabaashii mar haddii aan la ogolayn in lagu dul fadhiisto, xabaashii mar haddii aan la ogolayn in lagu dul socdo, qof nool oo lagu fadhiisto, qof nool oo lagu dul socday lama tahay. Xabaashi mar haddii aan la ogolan in maxaa yeelay laf la jibiyo kamida lafihiisii, waa qof mar hore geeriyo, waa lafa maxaa kamicna aan la dhihi karin, oo nabigu uu leeyahay ka kasri xaya, xadiiska Ibn Maaja, Abu Daawud ay soo saaraan.
Waa gartay. Waa goormo marka xilliga la qodi karo ama ay bannaan tahay?
Xilliga la qodi karo ama ay bannaan tahay waxaa kamid ah marka ay jirto daruuro sharci ah. Daruurada sharcigana waxaa kamid ah masalan haddii meydkii ama qofkii geeriyooday xabaashiisii lagu dhex aaso masjid. Masjid baa ku yaalla meesha, masjid baa lagu dhex aasay xabaashi. Marka xabaasha waxaa wanaagsan in markaa laga soo saaro, haddii isla markii lagu aasay ay tahay oo intuusan meydka bedelmin midabkiisii laga soo saaro ha noqoto, ama haddii dhowr ceshi waxaas ku jiro in loo sugo ugu dambeyn laga soo saaro maadaama meesha masjid ay tahay. Laakiin haddii xabaashii oo meesha ku taalla masjid lagu dul dhiso, shareecada Islaamka waxay qabtaa in masjidka la burburiyo, maxaa yeelay xabaasha horreysay. Taa waxaad fahmi kartaa qiimaha iyo qaayaha qofka muslimka uu leeyahay. Masjidkii ayaa la burburinaya maadaama xabaasha ay horreysay marka hore. Marka waxaa kamid a waxyaabaha sharciga oo laga soo reebay in xabaasha mataqaan lasoo qufi karo in masjid lagu dhex aaso. Waxaa kaloo kamid ah sidoo kale in lagu soo iloobay hanti, hantidaas oo mataqaana ay u baahan yihiin dadka nool, xabaashii hanti lagu soo iloobay, iyadoo markaana marka la qofaayo ixtiraam si tartiib ah, isagoo meydkii la ixtiraamayo. Sidaa daraaddeed sidoo kale waxaa kamid oo kale in meeshii uu ku yaallo kanzi, macnaha xabaashii inuu ku yaallo kanzi ama macnaha waxa waaye dhaqaalo ama xoolo aakhire lagu soo xasuustaa oo sakiina oo luqaar macnaha. Marka dadka markay ay nool yihiin oo ay dhintaan sidoo kale waxay leeyihiin Xurmaday leeyahay, almeyt lahu xurma, xurmuu leeyahay, xurmuu leeyahay. Laa yajuusu ilaa mataqaanaa in la nabisho ma banaan ilaa liduruuri sharciya, macnaha ama licudurin sharciya. Marka culimadu waxay dhaheen 40 sano ugu yaraan, ilaa 40 sano ilaa 100 sano inta u dhexayso xabaalaha aan xabaalo jiro, intaas danna ay timid haa oo dadka ku aasan kan ugu yar 40 sano uu ku aasnaa ama 100 sano. Markaas waxaa la filayaa in ay baaba'ayan dadka intooda badan.
Waa gartay. Muqdisho maalmahan waxaa laga hadalhayay in qabuuro in muddo ah soo jiray la yiri eheladii dadkii ku aasnaa la baxa, sabab la xiriirta in dhulka loo baahan yahay. Markii laisku eego, maxaa halkaasi kaaga muuqda adiga?
Wallahi horta sida aan maqlay, waxaan maqlay, Allah u naxariisto, jannadiina Allah ka waraabiyo, macalin Nuur, macalinka la yidhahdo, oo ah runtii macalin ama sheekh Soomaaliyeed oo runtii diinta Islaamka fidiyey oo dad badan wax baray. Marka xabaalahana isagaa waqafay. Waqaf micnaha waxa waaye lilah, dadka inay isku aasaan, waa dhul isaga uu waqafay. Marka diinta Islaamkan dhul la waqafay oo qofkii dhulkaa lahaa uu geeriyooday waqafna uu ka dhigay, in dib loo qaato lama ogola, oo warasadiisii ayay dhahaan dhulkan aabeena lahaay oo ay qaataan, oo dhul waqafa ma banaana. Dhulka markuu waqaf yahayna waxaa mas-uulka ah diinta Islaamka dowladda. Marka waa in dowladda markaasi ay sababta sharciga ee jirto oo loo baahan yahay ay caddayso, culimana ay fatwo ka soo saaraan hadday jirto macnaha maslaxa caam ah, sida aan soo sheegno kale. Laakiin in sida kida ashwaa'i la bixiyo lama ogola, waayo dhulkaas waa dhul dad meyta ay mataqaana ku aasan yihiin. Xabaalahana waxaa la yidhahdaa manaazil amwaad la dhahaa, ama guryaha dadka dhintay. Falaa yajuuzu ictidaa calayhim, sida guryaha dadka nool in la barakiciyo ama guryaha dadka nool in lagu xadgudba ay xaraam u tahay, sidaas lamid ah guryaha dadka dhintana ay xaraam u tahay ilaa liduruur sharciya. Marka dhulkaas waa dhul waqaf ah. Macalinkaas oo kale in gidaar lagu sameeyo dhulkaas oo kale, oo macalinkaas mataqaanaa diintii soo fidiyo, maxaada madxaf oo kale laga dhigo, inta deer lagu soo wareejiyo xabaalahaas oo kale. Mahe maaha in oo mataqaana dadkii lasoo qufo, sida aanu maqalnay dabcan inuu waqaf ahaa. Laakiin hadduu dhulka waqaf ahayn oo la dhacay, waxyaabaha waxaa kamid ah asbaabaha oo xabaasha loo soo qufi karo, haddii dhul oo la dhacay oo dad kale ay leeyihiin haddii lagu aaso xabaasha, oo dadka dhulkii ay lahaayeen shalay xoogaa looga qaatay, waa la dhacay, maanta dhulkeena u baahannahay ay dhahaan, shareecada Islaamka waa la ogolahay dadkii meydka lahaa in la yidhaahdo meydkii la baxa, haddii dhulkaas dadkii lahaa laga dhacay shalay, ma garata, ama khasab looga qaato.
Waa gartay. Muxuu noqonayaa marka diinta Islaamka loo eegno xugniga ka dhalanaya?
Waxaa ka dhalanaya dembi weyn ayaa ka dhalanaya, iyo mataqaanaa sidoo kale waxaa ka dhalanaya lacnad ayaa ka dhalanaya. Sababtay tahay, waxaa jiray dad oo xabaalaha qofi jiray oo waxay la bixi jireen kafanaha. Xabaal walba oo cusub oo maxayda geeriyooday ayaa intay yimaadeen ay mataqaanaa qofi jireen si ay u qaataan mataqaanaa marada kafanta ah. Marka waa la lacnaday. Marka qofka xabaal mataqaana ama qolyo waxaa jira xabaalaha intay qofaan lacalla ama lacag lagu iloobay, lacalla yah, dadkii hore qaar waxaa jiray oo lacago ku dhaafi jiray, hataa haddii xabaal gaala yahay lacag iyo kanzi dad dhigi jiraa jira. Khayaas mana huba inay lacag ku jirto qofkan, wuxuu leeyahay meel lacag ku jirtaa. Marka waa la lacnaday dadkaas xabaalaha qofaya, sababta ay qofaan ay yihiin inay ka helaan manfacaas oo ah marada ay gataan. Marka qof oo manfac qaas u ah ama qolo manfac qaas u ah darteed xabaasha uu qofayo, dee waa dembi iyo lacnad, ma garato, waa la lacnaday diinta Islaamka.